Xukuumadda deegaanka waxaan ka codsanaynaa, war waxaa weeye 7 sano la isdhex fadhiyaa. 7 sano kii wax dilayey iyo kii dilka raaliga ka ahaa iyo kii la dilayay baa 7 sano isdhex fadhiya. Hadduu Ilaahay ku leeyahay raggaasi tegey waa saaxiibada, waa ragganagii waagii hore aanu dulmidiidka wada ahayn weeye. Laakiin hadduu dulmi jiro, war dee dulmiga jira aynu isku qanacno. Haddii maamulkan jira ay dad laayeen, hebel iyo hebel bay maamulkan u laayeen, ha la soo dhigo. Hadday cid dulmeen, ciddaasi saas saas u dulmeen, ha la soo dhigo. Dulmiga haddii ay diidaan, dulmi la doonayo, aniga haddaan u doonayo, aniga walaalkay aan wax u doonayo ama walaalkay hadalkiisa aan ku taageerayo, haddii waa ayaan daro raggii waxaas maanta samayn lahaa raggaas odayaashii ma aha. Waxaan codsanayaa marka, xukuumaddu way og tahay dhibaatadu meesha salka ay ku haysay, way og tahay. Waxaa loo baahan yahay innagu haddaynu odayaashii aynu nahay in aynu cod dheer iyo cod gabanba ugu sheegno walaaladeen waxa ka maqan, in ay inaga inoola yimaadeen, inagu qanciyaan wixii duway. Xukuumaddu wax badan oo lagu dhaliilay leedahay oo dow ah bay leedahay, wax badan oo qabatay oo ammaan ku badan tahay baa jira. Ishaa macallin ah, taariikhdaa xusi, waddankan horumar baa laga sameeyey, nabadgelya ma ka jirtaa? Innagaa wada og, innagaa xaqiiqada og. Waddankan iyo nabad ka jirta innagaa og. Horumarkaa laga sameeyey Jigjiga inoogu filan inaynu eegno waxa ka socda. Gobollada kalena waa lamid weeye. Marka waxaan xukuumadda ka codsanayaa mar labaad, waxaa weeye seeta dheeraynta 7 sano unbaa.